Muxsina wata soo mo.
Ah.
Niyow, meeshaan marka hadda dhalinyaro waxaa ujeedaa Saleebaana soo qoraysa Hawiyiyaa la dhahaa. Niyow, meeshaan baaqa uga diraya. Shalay Maduusha iyo Muxsin doorashadii Saleebaan dartooda loo joojiyey. Daahir waa ogeedaa u malaynaa.
Ah.
Maanta haddii marka Hawiyi inta uga baxeen odaygii Maduusha hoos galeen, ilmihii la buriyo raacsan yahay. Runtaan isku sheegaya, garyaqaan bannaankaasu yaala caawa. Ciddi soo xareysa leedaha soo xareysato. Anuu badbaadiyaana ku dhawaaqaya taas. Wallaahi oo bilaahi oo talaya, laandheere laandheere dhalaataa Daahirow, kii ka xumaanaya ha ka xumaado, new qadiidaada ku taagnaaw. Aniga baasha ma qariyo.
Aniga waa dagaalama, aniga waa dagaalama.
Baasha ma qariyo, saaxib.
Anigaa layga baqin inaan dagaalami waayo oon wax baabi'i waayo, anigaa laga baqin.
Kaftan yaraa jira marka dhalinyar yaroo iska riixaajiya oo TikTok boboodaa waxaa loo bixiyay mataqaanaa tiim kumade. Fiiri, caawa raggii hoosta ka galeen. Marka waa tiim kumada de magacaas wallaahi usi ka fuqeynin gariiqaan caawa tiim kumada ha lagu xisaabay nimayo. Anaa runtii idiin sheegayo.
Maya, nin Habar Gidire dee horta fiiri, nin Habar Gidire nin Mariixaana ula saaxiibi karaa, laakiin nin Habar Gidire Qoor Salaax Mariixaan ma noqon karo, nin Mariixaanna Qoor Salaax Habar Gidir ma noqon karo. Dadka friendship baa ka dhexayn karta. Maxamed Cali.
War Toosaa caddeey Daayro.
Maxamed.
Toosaa loogu caddeey. Aniga waxaa la weligey Daarood kama soo horjeesan alla, ma fahanti daya Muxsin wuxuu dhahay ani weligey Daarood kama soo horjeesan. Gareeqaan meega qabso kulaa asagoo markaasuu iska calaacale maxaas maxaa ah?
Waxaas de waay war wixii dadka qof baashan waaye aragnimo iyo keliya adiga baanta. Anigu intaan tagay waxaan ku yidhi fiirshiya idin hadlaya sheega, ha banaanka soo dhiga, qof kale igama daba hadli karo. Geed baan ku xiraya mogta, waa iska dabraya marba buuqooda mogta. Ha marka baala xoofto iyo dagaal iyo waxbaan ku jiri. Habeen horena qolkaas labadaas usoo baloogay Muxsinka, haddana caawa qolkaasaa ka baloogay. Anigu waxaan rabaa qofku at least xaalad military ha geliyo markuu arkay in la hareeray ha dagaalamo.
Intaanad bilowgin kelmaddaa tiri, sheeg kelmaddaa tiri.
Waxaan ku yidhi awood military baa isticmaalaya oo dheeriya.
Landheere, landheere.
Waa la xoojinaa weliba, saasaan kaa rabaa, baasha waa la xoojinaa.
Isaaqi Daarood waxay u
Ayaga waxay rabeen aniga iyo Mahad inaan isku caacayna meesha, ma fahmi.
Daahir baa Intaasa ku nufisaa ninka Gabaxoogow.
Aniguna
Gabaxoogow.
Gabaxow, taa iska daayo.
Waliba noo shaqee adigu shaqaalaha
Waa ceeb,
iska kaayaa
waa ceeb niyo miskiin iyo miskiin ku miskiin iyo miskiin ku
Maya.
Ninkii Maduusha ahaa saaxiibka ahaa adoo kuu hiilinaya in badan yaa la soco.
Maya, ma duusha haddii wuxuu yaqaana dhaqanku ilaalinayaa mogta.
Nin mid baa jirtaa. Nin horta ninka ma duushaa leeda waa kaftan yaqaan weeye. Marba baashu meeshay ka duulayso ayuunba ka duulaa. Xalay waa arkaynay Daahirow, ninkaasi cimaamadii aa wadatiin xalay waa qulbayey, isagaa mid kale watay. Sababtuna wax kale may ahayn, wuxuu hibinayay dagaal mar hore gaangisku ay isaga la galeen sida saxda ah. Waa talabaad caawa halkaa markaa isugu tagteen dagaaladii iyo wixii idinka dhexeeyey o dhan halkaasuu dhigtay. Wuxuu yihi ninku ma wuxuu u socdaa dagaalkii idinka dhexeeyey mise mid kale oo gaara? Wuxuu arkay in mid kaloo gaara aad u socoto oo reer iyo reera bartii uu safka ka lahaa buu ka qaatay. Isaga imika waxaa lagu haystay
Majeerteenka ugu fasaxay.
Maxaad saaya saaya saa u samayn weyday? Horta ma duushaa waa rageed wallahi bilahi. Marka xaqiiqda la eegayo waa libaax libaax dhalay.
Hadda ogow keligiisna maaha, wiilasha Maxamed Subeer shaqada waa la wadeen, M S Subeer iyo Power iyo way la wadeen Wiilashan kale.
Iyo caska. Caska, caska.
Maya, caska lama rabo, fahmi kari.
Waa
Caska waa in dhalinyaraa ninka giftarkaa leedahay M M Z M Z Power ninka la yidhahdo iyo
Ma badankoodu waa
M Subeer.
Mo iyo shaqada way la wadeen, wayna ogaayeen, ma fahamta?
M Subeer.
Aad iyo aad badankooda horta waa nima fahansan baashu halkay ka dhacaysa iyo marba say noqonayso. Haddaan ta kale usoo noqono Maxamed Calow, anu mid baan ku sheegaya keliya niyow, Daahir ma marka uu daahirkiisa ku duulayo ama Hawiyaha ku duulo ama cid kale ha ku duulo ama shakhsi ha ku duulo, markuu daahirkiisa ku duulayo waa xor, meeshuu doonu marayaa. Laakiin haddii la isugu tago oo qaar Hawiye ah iyo qaar Daarooda iyo qaar reero kale ah iyo dad dhinacoodaya anagu aanu aragno, anagu difaaciisa koowaad baanu u taaganay, been ku sheegi mayno, taasi waa xaqiiq adaday. Laakiin inta uu rag la challenge garaynayo inta uu rag la challenge garaynayo waa nin iyo nin.
Wallaahi waxaan islahaa Ciisow garyaqaan tulis baan islahaa Markii
Waa nin iyo nin intuu rag la challenge garaynayo si toosa.
War aniga waxaan fuuda ka leefayaa Ciise yaan lay baqin, waxaan futada iyo afka isaga xirayaa. Hadda dagaal baa socdo, dagaal Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa socda, dagaal Cismaan Maxamuud iyo Reer Maxamuud baa socda, dagaal Biciidyahan iyo Reer Maxamuud baa socda, dagaallo talanteelo Majarteenka dhexdiisaa socda. Aniga tiimka waxaa la safanahay Isku Filan iyo ninka la yidhaahdo Siciid Labanim iyo ninka la yidhaahdo Safiirka la safana. Gabadha giftirka ugu weyn ee Cumar Maxamuud ee reer Xirsi ee gabadha Sacad reer loo dhashay ee Isku Filan la yidhaahdo ayaa la socdaa.
Ma fahamti?
Inantaas waa boqorada weeye, waa boqorada inantaas.
Meesha waa tiim tiim, hadeerta ha nacayso, annaga wax naa gala mare, laakiin waa taageersannahay.
Hadalkiisii, hadalkiisii, hadalkiisii.
Xeerba haddii meeshaas ay noqoto waa xeer, tiimkaa doontaa raace.
Annaga waa taageersannahay, ha nacaysa iyada.
Muud gal aan hadle, muud gal aan hadle, muud gal aan hadle. Horta Calisow, qorshihii aad wadatay aduu caawa waa ku hirgalay. Tan labaad, waxaa inaga qaldan qaabka adiga iyo ama qabaa'ilaadka loola challenge garay. Dhalinyaradu ma yaqaanaan. Meeshan TikTok baa la yihahdaa. Xalay wixii lagu kala dhaansaday lama soo gocdo. Maanta waxa taagan baa laga hadlaa. Ma dulshaa waa laan dheereeyey, waa fariistay. Wuxuu yidhi anu Daarood baan ku fadhiyaa, waa kula tartamay, waa kaa adkaaday, waad u hambaliyeysa, libin buu haystaa, soo ma? Ninkan cuqdada qabee meesha soo korayo ma loo baahnayn. Haddana tan labaad waxaad jibinaysa waxay tahay nin Habar Gidiraan la dagaalama, nin Habar Gidiraan u yeeranaya. Garyaqaan hadduu caawa laandheeraya, waxaa ku filnaan lahaa inuu yidhahdo: "Oryaa, anuu nin Habar Gidir aniga waxaan isku hayn, annagaa isku hayn," inuu dhahay ahayd. Ma dhihin midda ayada ah. Laakiin dhallinyaradan ma fahansano qaabka loo dagaalamayo ilaa marka ragga waaweyn ee challenge-gaaga iyo qaabkaad wax u wada fahansan. Ragga kula diriri kara waa aniga iyo Saciid laba nin iyo rag noocaasa, ilaa ay cagaha iga yimaadaan oo isa soo dhiibaan oo ay yidhahdaan: "Baashaan waa nagu adkaatay, ma qaban karno." Hawshaada, shaqadaada wadaan ku yidhi. Annagoo halkaasaan ka fiirsanaynaa, hadalka meeshaan ka leenahaan ka qaadanaynaa. Baqbaq looma baahno. Meeshaan dadkani waa la jibinaya. Ciyaal reer baadiye ah oo aan garanayn baasha oo meel ay wax u socota aan fahansanayn baa baashi wato. Marka intay waxaan la ordayaan ay la ordayaan iskaga dhex rafo. Annagana waxaan leenahay masaakiin, masaakiin dhashaatihiin u daa. Caawa hadday ma dushaa dayn lahaayeen oo uu caawa libin baa lagala tegi lahaa, soo mogid? Libin toosaa lagala tegi lahaa, laakiin libintii waa la
Laakiin Muxsin baa libintii ka qaaday.
Ka qaaday Maxamed Subeerka dhexdooda. Haddana ma dushaa isku dhaceen. Fiiri, adiga meel aad tagtaba dhibaataad ka abuuraysaa. Every place oo aad tagto dhibaataad ka abuuraysaa. Xaaji cimaamada dhibaata ka abuurmatay.
Daahirow, markii u dambeedo khudba aan soo dhegeysta haddaa aragta, wallahi sitiim ahayn.
Baashan way
Maduushaaya mikrofonka la ag dhigay, wuxuu yidhi: "Niyow, caawa haddaa iskugu nimid," uu yidhi, "dan Daarood." Fiiri, gariiqaanna waa dhex fadhiya. Caawa haddaa iskugu nimid dan Daarood, ha si anaga rabin cid yeeli karta male. Waa dhex taagay meesha. Aniga tiim sooma aragniyo, tiim meesha sooma arag. Haddii hadda la sameynayo waa gooni.
Aniga mid baa idiin sheegayaa horta. Aniga idinku haddaad waxaa arkaysaan Hawiyow, malaha Hawiyuhu iska jiifaan, Daaroodka qaarna wax ma oga. Meeshaan dagaal Ogaadeen waxaa dhacay ahli ah oo ay ku baxday kumanaan kun oo dollar, ooba laga yaabo inay 100,000 oo dollar ku baxday hal garab oo kamid labada garab. Nimankii laada Makaahiil iyo Maxamed Subeer waa isku riiqmeen qolka Qaladiid. Wixii ka dhacay hudm waa la ogaa. Meeshaan aniga qof Ogaadeen ama Curyahana ahaado ama Maxamed Subeer ha ahaado ama ha ahaadaan nimanka laa Tolomooge, qolada doona ha ahaadaan Ogaadeen, aniga niman qof Ogaadeyna oo anoo dagaal Daarood ku jira oo Majeerteen iska celinaya igu soo degdegaya oo aniga kelmadii dhahaya oo sidiis dhaqan ma jiro. Meeshaan aniga wiilal waxaa ii soo baxay Makaahiila. Makaahiil intay halkaa joogaan TikToku oo Ogaadeen 77 iyo mas-uul sare iyo Daljir iyo Shanqariye ay halkaa libaaxyada shubayaan iyo SYC iyo intay joogaan, wallaahi oo bilah oo talaa qof bini aadan oo soo baxaya male. Meeshaan gabay baa lasoo qaata. Gabadha Xidig Dool yaa yaqaana? Gabadha Xidig Dool la yihahdo yaa la soo mari waaya? Iska dhaaf nin rage Xidig Dool gabay baa subax kasta
Waa inanta nabtiga u nahay.
Ha, oo mucjisa.
Waa naar, naar.
Gabayada ay tirinaysa halka qaadanayso Xidig Dool. Meeshii mucjisaa dhacda, dagaal khareer baa dhacay. Lagama yaabo anigu qof Ogaadeyna inuu aniga inta i yimaado oo aniga kelmad agteyda yidhaahdo iyagoo wiilashaay halkaas joogaan ree Amudaan. Ma fahamti? Horta taasi waa deer weyn weeye. Ma fahamti? Waa arkaysa caawa suldaanka guud, ninkii Inasha Cabdullaahi, wuxuu libaaxyo qubayay shababababa. Wuu u talagalay inuu milyan diro ama 500,000 diro ee meesha dadkaa fahmi waaye.
Buuqaa dhex galay. Diira Dairo, mid baa kuu sheegay horta gamekan bilow.
Naam, Ogaadeen aniga keliya idinla dagaalama u dhahay hadda markaa soo baxday.
Isug, isug wax yar. Dairo, mi maqshaa? Horta meesha waan joogay. Cabdullaahi Dufle markuu joogay, labada jeer oo maaragtay boolka la tuuray ee laga guulaystay, adigu markaa imaanaysana waan joogay meesha, oo markii macnaha maaragtay waan laga guulaystay. Ma xuma. Marka ninka la yidhahda Gariiqaan waxa weeyaan ninkaasi af Saleebaanna kuma hadli karo, Saleebaanna uma doodi karo. Waa nin xun oo iska daciifa, layska wada wadan karo. Ninkaa maxaa la lahaa Muxsin baa wadsa. Marka Saleebaanna afkiis kuma hadli karo, af Hawiyana kuma hadli karo. Boqor wuxuu ku ogayaa malaxan qof aan dhiig lahaynna reerka ma matsali karo. Marka waxaan kuu sheegaa, Landheere, Gariiqaan iyo ninkii iyo wixii difaaca ama la socda ama kaftara ha noqdaan, isdul saar. Waa garad soomaan?
Ah.
Waxa wax uu yahay aaba iska yarba. Marka haddartaana markaad soo tegaysa, cid dhegaysanaysa mana iyo qof meeg sidaa wax u dhacsanayso ma dhacsanaayo. Wuxuu ku leeyahay boqoraan ahay. Sidaa wax u dhacsanaysid qolka markaad tagto logaaga kala aamusaayo.
Uma dhacsan karo. Marka waxa weeyaan mataqaanaa ninkaasi reerka ma mateli karo.
Isku dar wax balowgeys yaa diskar waa ninkaan.
Or aniga idhib ninka la dhaho ama ka dhameeyo ninka la dhaho.
Ay qodhimadu qaado.
Ha.
Marka ninkaa naga ilaaliya, naga ilaaliya insha Allah.
Ha, abti, waa mahadsantahay si fiican.
Daahiro, gariiqaan ee maxaa la dhahaa, aniga ninkaana u daayay Shucaaca. Shucaaca wallahi waxaan dhihi jiray ninkan maxaa ka qaldan Shucaaca niyo? Horta waa shaydaan Shucaac, meel dheer wax ka arkaa. Daahirow, ninkan ha fududaysan.
Daahir waan kusoo aniga bool markii la tuuray.
Wallahi Shucaac xariif ilaahi waa.
Wallahi.
Ha, ii daaya marka wax yar oranaya.
Ii daa oo dhan.
Salaam, waa mahadsantahay walaal macne. Ilmaha horta waa mahadsantihiin. Ragga odayaashaan waa salaamaya oo nimankaas reer Sheekh Isxaaq iyo dadka kaleeto sharafta leh iyo ninka la dhaho Maxamed Cali oo ka dhaca umalinaya ma joogo. Si guud waan salaamaya. Nin horta Daar Cali Sow qolka waa joognay. Si qurux badan baa u dhigtay, si laandheernimo laha u hambalyeysay hawshaas. Adigii waxaa hogaaminahay ninka la dhaho Madusha, halkaasi kusoo gabagabowday. Dad marka waxaa yimid maaragtay qar iska tuur ah oo qayle iyo sawaxan meeshii lasoo galeen. Haba ahaato Muxsin, halkaas wuu taagnaayoo dee dagaal buu halkaas iyo macnaha wuu taagnaa, nin mowqifkiisu cadiyuu ahaa. Meeshana meel kastana madasheeda iyo gogasheeda la fiiriyaa. Haddii magaca Hawiye meesha looga maaragtay lagu tuuray boolka oo Hawiye loo tuuray, dee qofku waxaa la rabaa hadduu qof nasaba yahay oo inaba dhiig leh inuu dee magacaas uu ilaaliyo kaliya. Qofka dagaalka kala dhexeeyana ha kala dhexeeyo, ma garat? Laakiin meeshii buu soo koray qofkaas waxaa weeye cidna waxna looma sameeyo, oohin buu meesha lasoo safray sidii gabar maarata haddii Alla kuu roon yahay ii sheeg arooska mashxaradayso, meeshii uu mashxarad buu lasoo galaa. Labadii ninoo wada hadlaysay, Maduusha iyo Muxsin, ayuu hadalkoodu ku dhex jiraa sidii ilmo yaroo marna hooyadii fiirinaya, marna aabihii fiirinaya. Markaasaa leeyahay annaga aan wada hadlayna, muud noo gal adigu. Sida loo bahdilay baa kaaga daran, iska gal muud baa laleeyahay. Markaasuu Maduushaayow, markaasuu leeyahay eegada muud gal, ugu waa la gubiyey.
Ay, waxaas waa fudeed, waa in waxaa sameeya maaha.
Qacda ka yeertay maba ogaaba. Marka horta ninkaas Xamarow waa qofkaas noocaas, waxba hadda badan oo hadda looga tiigaala.
Meel ka muuqa ama ka maqnow.
Daahir waan kusoo atliye.
Reerkaa sharafta reexa.
Fiiri Daahiro.
Cid uu matalaya male niyo, cid uu matalaya male. Af Saleebaanna kuma hadli karo, waa sidoo Shucaac sheegay.
Asxaab waxay dhaafeen.
Mama.
Salaad salaad qaali.
10 sano ka hor Daahiro magacaasuu bisay la rabaa in micnaha 2 isbuuc ama 3 isbuuc oo TikTok la joogo in lagu sameeya la rabaa. 10 sano ka hor magacaas oo sameysay, Soomaali oo dhan aa ku taqaano. Waxaa la rabaa daraada lasoo galay boqorka Hawiyaha liska dhaha. Waxaas aqli magalaaniyo. Waxaa shaqay rabtaa, indha adeegay rabtaa, lacag badanaa u gubatay, waa loo soo dadaalay, sadaqooyin badanaa la baxsaday. Magaca iska gaar maaha. Daahiraa la rabaa isla markii booska in laga baxsado. Waa noolyahay ninkaa, weli ma dhiman. Maxaa qaldan?
Hal mar magaalku saaxiib midaa kuu sheegaa, ma fahanta? Horta niyo Daahiro saaxiib waxaa weli waxaa xeerinooda, ma fahanta, oo habargeermada ku weyn. Niyo horta caawa Mahad Xamarow dhiiqo weyn oo gala, ma fahanta? Haddii sida runtaa loo hadlo, Daahir horta sida loo ogyahay magaca waxaa ku weyn oo haweennimada, isagoo meel iska fadhiyo oo maqan oo xataa inuu jiif laga yaabo waxaas haystay Cabdullaahi Diifle iyo Daarood, ma fahanta? Daahir iyo Cabdullaahi meeshay kala joogaan cid walbana way ogtahay, ma fahanta? Inuusan heshiis ahaynna waa la ogyahay, inaysan haysteenna waa la ogyahay, ma fahanta? Saasay tahay, Daahir waxaa caawa kala weynaatay inuu magaca Hawiyo oo meel lagu dhegan yahay inuu tago qol 1500 oo Daaroodka hore u joogeen, inuu micnaha meesha oo tago oo micnaha oo kusoo dhiciyo ama oo ka odayaya meesha, fahanta? Inuu si ragnimaha oo la yaqaano meeshaasna u tegey, halkaasna caawa waxaa ku guumoobay oo wallaahi ugu bilaah aan magac dambe oo Hawiyen looga hadli doonin Mahad Xamarow. Mahad Xamarow caawa wuxuu galay dhiiqatii ugu weyneyd intuu macnaha meeshan oo joogo TikTok ah, taasoo ah inuu nin oo Hawiye ah oo maanta la yaqaano oo maanta u hadla Hawiye oo shalay ninkii dhahaya boqorow meesha haddaa ka baxdo qofku wuxuu yahi karaa ma noqon karaa dhahaya, inuu caawa micnaha iyo wiil yar oo GB ah oo Muxsin ah oo gabdhihii oo sheeg Daaroodka caay jiro meeg u qaadan jiray oo la wada ogaay, inuu caawa dhaho heblo iisoo qabo, heblo iisoo qabo. War adiga nin Hawiyaha hataa nin Habar Gidir hataa see macnaha nin oo gabdhihiisa caaya ninaa maanta xoo rabaa inuu qof macnaha magaciisa xumeeyo. Muxsin maanta dadka waxa ka sheego. Muxsin maanta maxaa lagu bartay? Gabdhaha inuu caayo, gabar kusho bilad laha inuu caayo aa lagu bartay meeshaan dii runta laga hadlo, fahantaadi? Niyo baashaan waxaa waaye way ka gashay. Niyo Mahad Xamarowna caawa waxaa la gudboon dee odayaashii way hadleen oo Saleebaan oo ugu horeeya Shucaac iyo Badbaadiye. Badbaadiye meesha qof walbana way ogtahay iyo Shucaaca meeshay ka joogaan waa public loo yaqaano oo Saleebaan ah. Af Saleebaanna ayaga hadda ku hadlay, waxayna taageereen oo si cad u taageereen boqorka, micnaha inay taageersan yihiin. Aniga niyo halka midoo nala gudboon waxaa waaye daa Hawiye aan nahay, niyo fudeedka inaan iska deyno, dhiiqada inaan iska deyno, waxyaabaha macnaha markii la haysto oo cid walba micnaha aan hadda wiil ciyaar ahay Daahir hore oo isku haysanay qabiilkay wada haysteen saas taan hawiinimada aan igu weyn, hawiinimada igu weyn, habargelnimada igu weyn. Maanta inaa baxo micnaha ay sheeg matagaayo Teeda kale adinka mid barta. War Daahir maanta shalay ninkii isku diro ahaa ay sheegay Daarood dhexdooda, caawana fiiri wax yar oo sameeyey. Fiiriya markii oo shaxda intay u badan yihiin la arkay isla Daaroodka dhexdooda oo caawa heshiisiyey, micnaha ishaga ee maxaa la ogaadeenkii intaas siistay oo maanta wuxuu ka dhigay waa kaasaa maanta madax isku saar Ogaadeen iyo Madushaana maanta waa kaas laamaha isku saaray oo la ogyahay intaasoo milyan inuu ku baxday. Yaa ka dambeeyey? Ii sheega. Daahira ka dambeeyey dee. Shalay micnaha way isdagaashanaayeen. Shalay maxataa saacado ka hor isdagaashanaayeen micnaha. Isla haddana waxay taagan yihiin Ogaadeen is Ogaadeen. Wardhiyo fudeedka iska daaya, meeshaa siyaasada la isku diloyaa, baashaana way israacday.
Laakiin Maxamed Suweerka caawo waxaa nagama hadlay Maxamed Suweerka caawo. Inkastoo lasu soo riiqma, haddana Maxamed Suweerka caawo igamay hiilin. Qofka been lagama sheeg, moogta. Igamay hiilin, ma jeerteen, way fahmeen aniga qorshe u socdo ah inaan tusiyo, inaan qolkooda tago, on ka odayeeyo, on ka dagaalamo, on ka laandheereeyo, on ka soo boloogo ciddaan rabo. Intaasi Maxamed Suweer way i fiirsanayeen, anigu igamay daba shaqeyn. Ma duushaana iyo si laangaabnimo uma dhaqmin, si laandheernimo u dhaqmo, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo
Ninka la
Midda kale, Daahiro, waxaa taas ku sax
Ninka la yidhaahdo Caska marka uu hadlayna qodob muhiim horta uu ka dhawaajiyo. Wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi: war shalay tole markaan anagu weysaysanay Daahir, aanu Maxamed Subeeriya aanu isku dheganayn iyo Daahir, idinku wa idinkii de waxa weye dhanka kala ahaa, oo maanta markaad idinku danta leedihiin baa waxa weeye uu Daahir noqonaya nijaas. Kelmadaana uu yidhi.